Taliyaha waaxda socdaalka Somaliland, Gaashaanla Sare Maxamed Cali Yuusuf Cambaro, oo ku qabtay shir jiraad xafiiskiisa magaalada Hargeysa, waxa uu jawaab kaga bixiyey hadal ka soo yeedhay taliyaha waaxda socdaalka ee dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in baasaboorka keliya ee ka shaqayn kara gudaha dalka Somaliland uu yahay baasaboorka Somaliland. Waxa uu ka digay cid kastoo isku dayda in baasaboorka iyo baasaboorka Soomaaliya ay gudaha dalka Somaliland keento. Taliyaha oo ka hadlaya oo digniin u jeedinaya mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya waxa uu yidhi:
Marka ugu horeysa waxaan halkan ka sheegayaa inaanay jirin amba ay tahay waxaan saliya raatona lahayn wax baasaboor iyo baasaboor Soomaaliya ay leedahay lagu forjgareeyay Somaliland gudaheeda inaanay jirin. Arrintaa waxaa keentay kadib markii koox si qarsoodiye ah oo Somalilander isku sheegaya aan se ahayn oo ku samayn jiray baasaboorka iyo baasaboorka guri hoostii, kadibna markay ogaatay ciidanka socdaalka iyo ammaanku ay ka soo taxaabeen qalabkoodii iyo alaabtii ay ugu samayn jireen Soomaaliya baasaboorka si qarsoodiya, ayay keentay in markii laga xidhay albaabada inuu dacaayad aan saliya raatoona lahayn ku fidiyo oo sheego in baasaboorka Soomaaliya ayaa lagu forjgareeya Somaliland. Oo ma baahna Somaliland baasaboor ay forjgareyso, waxaanu leenahay baasaboor sharciga oo dalkii uu leeyahay Somaliland, kaasaanu si xalaala u samaynaa. Cid kasta oo noo timaadaana noogu soo gashaa baasaboor sharciga.